Taabaqaadayna ama fulinayna awaamiirtii duqa magaalada, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Yuusuf Madaale. Waxaan ololo nadaafadeed ka wadnaa biyodegi barxadda Hodan ama iskuulka Dhagax Tuur, annagoo iskaashanayna labada degmo ee Hodan iyo Howlwadaag. Waxaan aad iyo aad baryahan oo dhan la sugayna intay ka qallalayso, lama rari karin, dhiiqay ahayd, laakiin hadda xoogaa qorraxdii markay ku dhacday qallashay ayaan raytaan ku bilownay waddadan. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan codsanaynaa in shaqo badan laga qabto, oo weliba aan codsi usii jeedinayno weli duqa magaalada Muqdisho inaysan dayactir keliya u baahnayn ee dhismo buuxa ay u baahan tahay. Horena waan u sheegnay, haddana waa ku celihaynaa insha Allahu tacaala. Waa codsi ballaaran oon u jeedinayno madaxda gobolka Banaadir, gaar ahaan duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale. Annagana insha Allahu tacaala intii kartideenna annagoo bulshadeenna kaashanayna waxaan rabnaa insha Allahu tacaala inaan dadaalkeenna laba jibaarno. Rabaa inaan u mahad celiyo ciidamada amniga oo nala shaqaynaya, sidii ciidamada cusub oo xasilinta ama ciidamada NISA ee hadda degmada la keenay. Ayagana waa u mahad celinaa, ilaa caawa nala shaqaynaayeen, waddaday nala xiraayeen, aagaga dhamay noogu jireen. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waxaan haddana mar labaad u mahad celinaa nabadda insha Allahu tacaala. Xalayna uu guddoomiyaha gobolka ka hadlaayey, ra-iisul wasaaruna ka hadlaayey, maasha Allah. Sida Ilaahay inuu noo ziyaadaan Ilahay ka baryaynaa nabadgelyadeenna. Annaguna dadaal iyo gacno isqabsi aan iska rabnaa insha Allahu tacaala, bulshada iyo haddaan nahay maamulada iyo hay-adaha amniga dhammaanteen insha Allahu tacala. Waxaan rabaa inaan halkan uga mahad celiyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale, oo runtii mar kastaaba heegan u ah bilicda iyo dib u dhiska iyo amniga gobolka Banaadir. Annaguna insha Allahu tacala annagoo awaamirtiisa fulinayna, habeen maalin aan u taagnaan diyaarunaha insha Allahu tacaala, kuna dadaalno insha Allahu tacaala haddii Ilahay raalli ka noqdo. Halkudhigiisa ahay "Dalkaaga $1 ku dhisana" insha Allahu tacaala bulshada reer Banaadir waxaan ka codsanaynaa inay ayaguna fahmaan oo ay qaataan insha Allahu tacaala.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.